Salaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan idiin soo koobi doonaa filim action iyo diin xambaarsan, ciwaankiisuna yahay The Book of Eli, soona baxay sannadii 2010-ka. Filimka bilowgiisa waxaan arkaynaa kaymo ay buuxdhaafiyeen qashin, wasaq iyo meydad. Mid ka mid ah meydadka cagihiisa waxaa cunaysa bisad tima la'aan ah. Meel u dhow meydka bisadda cunaysa waxaa jiifa nin aamusan oo xiran dharka ciidamada gargaarka degdega, isagoona falaar ku haya bisadda. Wuxuu ku soo ridayaa falaartii, ayadoona haleelaysa bisaddii, halkaas ayayna ku nafbaxaysaa. Wuxuu ka siibayaa falaartii, isagoona jeebka ku ridanaya si uu casho uga dhigto. Sanadku waa 2043-da, waxaa la joogaa duni burburtay oo lasoo adeegsaday hub nukliyeer. Ninkan magaciisu waa Eli, wuxuu rabaa inuu safar u gudbo dhinaca galbeedka. Wuxuu wadaa buug ay ku jirto awood, wuxuuna rabaa inuu u geeyo dad si cadaalad ah ugu shaqayn kara awoodda buugga. Wuxuu soo gaarayaa guri cidlo ah, wuxuuna bilaabayaa inuu baaro si uu uga helo wax anfacaya. Wuxuu isku dayayaa inuu biyo ka shubto tubada, balse ma shaqaynayso. Wuxuu arkayaa meyd ku jira armaajada, wuxuuna ka siibanayaa kabaha. Kadibna wuxuu dubanayaa bisadii uu soo ugaarsaday, wuuna cunayaa, xitaa wuxuu qayb ka siinayaa jiir meesha wareegayay. Wuxuu shidanayaa iPad qadiimi ah oo uu watay, wuxuuna habaysanayaa hubkiisa. Sidoo kale wuxuu nadiifinayaa jirkiisa, sababtoo ah biyo lagu qubaysto ma lahan, wuuna jiifanayaa. Subaxii xigay markuu soo tooso, wuxuu ogaanayaa in iPadkiisa uu ku dhow yahay inuu demo, xitaa bateri uu ka jaajargaraysanaya asigana waa dab la'aan. Eli asigoo sii wata safarkiisa wuxuu la kulmayaa haweeney uu ka gudoomay gaari gacan ay wadatay. Halkii uu ka caawin lahaa haweeneyda, wuxuu ku dhahayaa tuugada meesha ku dhuumanaysa soo baxa, waan idin uriyey. Tuugadii way soo baxayaan. Hogaamiyihii tuugada ayaa wuxuu isku dayaa inuu handado Eli si uu u dhaco, laakiin Eli gacan ayuu ka jarayaa. Sidoo kale wuxuu la dagaalamayaa tuugadii kale, isagoona dilaya dhammaantood. Wuxuu ka qaadanayaa wixii ay wateen manfaca lahaa, wuxuuna iska sii wadanayaa safarkiisa dhinaca galbeed. Eli isagoo sii wata safarkiisa wuxuu korayaa dusha buundo burburtay, wuxuuna arkayaa tuugo mootooyin wataan. Tuugadii waxay dhacayaan lamaane, ayna dilayaan ninka, halka naagtina ay kufsanayaan. Eli wuu dhuumanayaa, wuxuuna go'aansanayaa inuuna faraha la gelin tuugadan. Tuugadii waxay lamaanihii ka qaadanayaan buugaag ay wateen, kadibna way iska baxayaan. Elina safarkiisa ayuu iska sii wadanayaa, laakiin wuxuu ogaanayaa in bateriga iPadkiisa uu damay. Eli wuu istaagayaa isagoona ka fikiraya waddada uu qaadi doono. Ugu dambayna wuxuu soo gaarayaa magaalo yar oo burbursan. Markuu soo galo magaalada, wuxuu tegayaa dukaan lagu dabeeyo alaabaha elektarooniga ah si loogu dabeeyo baterigiisa. Laakiin ninkii dukaanlaha ayaa qori ku qabanaya, asagoona kuleh kuma aqaan. Eli si farsamaysan ayuu qoriga uga qaadanayaa, laakiin wuu u celinayaa asagoona kuleh dhib ma wado, kaliya kastamkaaga ayaan ahay. Wuxuu tusayaa bateriga uu dabka u rabo, asagoona uga bedelanaya laytar ama jante uu ka soo qaatay tuugadii uu dilayay iyo xaashooyinka KFC da lasaga nadiifiyo. Intaa kadib waxaa tuuladii soo gelaya tuugadii wateen mootooyinka, kuwaasoo dileen lamaanihii aan soo arkaynay. Waxay duqa magaalada, kaasoo lagu magacaabo Carnegie, siinayaan waxyaabihii ay soo dhaceen oo ay ku jiraan buwaagtii lamaanaha. Carnegie wuxuu fiirinayaa dhammaan buwaagtii ay soo dhaceen, wuxuuna ka weynayaa wax anfaca. Waxay u keenayaan buwaag kala nuuc ah sida kuwa carruurta, kuwa farshaxanka iyo kuwa waxyaabo qaldan ay ku yaalaan. Wuu caroonayaa, wuxuuna amrayaa in la gubo dhammaantood. Waxaan ogaanaynaa in Carnegie uu raadinayo hal buug kaasoo leh awood khaasa, sidaa darteed uu dirsaday rag aan waxba akhrin si ay u soo qaadaan buug walba oo ay arkaan. Carnegie wuxuu gacanyarihiisa Richard ku leeyahay waa inaad abaalmarisaa nimanka buwaagtan keeneen. Isagoo weli niyad jabsan wuxuu helayaa dhalo yar oo ay ku jirto shaambo, wuuna farxayaa. Wuxuu aadayaa qol ay ku jirtay marwadiisa Claudia, wuxuuna la wadaagayaa shaambada uu soo helay, ayada ayuuna siinayaa si ay isugu qurxiso. Dhinaca kale Eli wuxuu dukaanlihii weydiinayaa haddii ay magaalada ku taal meel biyo laga helo, wuxuuna dukaanlihii u tilmaamayaa baar ku yaal waddada dhinaceeda. Eli wuxuu soo gelayaa baarka, isagoona weydiisanaya ninka meesha jooga biyo, wuxuuna uga bedelanayaa cimaamad iyo golofis uu watay. Ninkii wuxuu biyaha u dirayaa gabar yar oo lagu magacaabo Solara, ayadana si degdeg ah ay u doonaysaa biyaha. Laakiin intii ay dhex sii maraysay waxaa waddada ka istaagaya Redridge, ayadana si geesinimo leh ayay ku leedahay iga wareeg. Kadibna way kasii gudbaysaa ayadoona buuxinaysa dhalada biyaha ee Eli. Dhinaca kale gudaha baarka Eli waxaa soo hor istaagaysa bisad uu leeyahay hogaamiyaha tuugada, waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso, laakiin Eli si degan ayuu isaga hor leexinayaa. Waxaa soo istaagaya ninkii lahaa bisadda, wuxuuna ku dhahayaa maxaa u taabatay bisadeyda. Elina fursad ma siinayo ee miiska ayuu madaxa ugu dhufanaya asagoona ka jebinaya daanka. Markuu Eli isdhaho bax, dhammaan tuugadii meesha joogta ayaa kusoo hareereysmaya, waxayna bilaabayaan inay weerar kusoo qaadaan, laakiin Eli si fudud ayuu mid mid ugu dilayaa ilaa uu dhammaantood ka baabi'iyo. Isagoo dili raba midka ugu dambeeya, Solara ayaa soo gelaysa meesha dagaalu ka dhacay, iyadoona joojinaysa Eli. Eli waxaa qori ku qabanaya Redridge iyo ciidamo kale oo Carnegie leeyahay. Waxay u geynayaan duqa magaalada Carnegie. Carnegie markuu Eli arko wuxuu dareemayaa in Eli uusan ahayn nin caadiya. Wuxuu sidoo kale ogaanayaa inuu yahay nin xirfad leh, wax akhriya, wax badanna og. Wuxuu ka codsanayaa inuu magaalada joogo si uu ula shaqeeyo, dadkana gacanta uu hayo, isagoona ka faa'iidaysanaya awooddiisa dagaal. Laakiin Eli si fudud ayuu isaga diidayaa arrintaas, wuxuuna ku leeyahay ma rabo inaan halkan joogo. Carnegie wuxuu gacanyarihiisa Richard ku amrayaa inuu dejiyo qol u khaas ah si uu caawa halkan u joogo. Eli waxaa la dejinayaa qol khaas ah, waxaana cunna iyo biyo uu keenaya Claudia. Wuxuu arkayaa inay camoolo tahay, isagoona weydiinaya ma qaraxii nukliyeerka ayaa kaa riday indhaha mise waad u dhalatay? Waxayna u sheegaysaa inay u dhalatay camoolanimada. Eli wuxuu Claudia uga mahad celinayaa cunnada iyo biyaha ay u keentay, wayna iska baxaysaa. Laakiin dhinaca kale Carnegie waxun ayuu ku fikirayaa, isagoona damacsan in Claudia gabadheeda Solara ay la seexato Eli si uu ugu qanco inuu joogo magaalada. Claudia way baryaysaa, laakiin Carnegie ma ahan nin wax dhegaysanaya.
Solara waxay u imaanaysaa Eli, waxayna u sheegaysaa dhibaatada haysata. Eli wuxuu isku dayayaa inuu bannaanka u saaro Solara, laakiin waxay ku leedahay haddaa bannaanka u baxo Carnegie hooyada ayuu ciqaabayaa. Sidaa darteed aan kula joogo qolka. Elina wuu ka ogolaanayaa arrintaas. Waxyar kadib Solara waxay arkaysaa buug uu haysto Eli oo dul saaran sariirta, waxayna isku dayaysaa inay aragto inkastoo aysan akhri karin. Eli wuxuu si taxadar leh ugu duuduubayaa buuggiisa maro, wuuna diidayaa inuu wax uga sheego buugga, laakiin wuxuu ku leeyahay cuntadan ila cun, asagoona baraya ducada la akhristo cuntada ka hor. Subaxii xigay Solara waxay la quraacanaysaa hooyadeed, wuxuuna ugu ducaynaysaa ducadii uu baray Eli. Waxay ilaabaysaa erigii ugu dambeeyey ee ahaa aamiin, sidaa darteed waxaa u dhammaystiraya Carnegie isagoona dhahaya aamiin. Carnegie wuxuu la yaaban yahay gabadha, wuxuuna ku dhahayaa Eli ayaa ka dambeeyay arrintaas, sax? Wuxuu horteeda ku garaacayaa hooyadeed asagoona weydiinaya Eli miya ahaya buugga aan raadinayay. Solara waxay samaynaysaa calaamadii ay ku aragtay buugga, taasoo ahayd calaamadda isdhaafka. Carnegie wuxuu garwaaqsanayaa inuu yahay buuggii intaasoo sano uu raadinayay, wuxuuna Redridge ku amrayaa inuu si degdeg ah buugga ugu soo qaado Eli. Markay gaaraan qolka waxay ogaanayaan in Eli mar hore uu ka baxay. Redridge wuxuu dilayaa waardiyihii albaabka, wuxuuna ka haysanayaa rag hubaysan si ay u raadiyaan Eli. Dhinaca kale Eli wuxuu soo aadayaa dukaanlihii uu u dhiibtay bateriga, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu magaalada ka baxo. Markuu isdhaho baxa, waxaa istaajinaya Carnegie iyo ciidamadiisa. Carnegie wuxuu ku leeyahay Eli, fadlan isii buugga, maaha buug caadi ah, waa kitaabka Baybalka. Wuxuu sidoo kale ku leeyahay kama cabsanayo inaan ku dilo si aan kaaga qaato buugga. Carnegie wuxuu aaminsan yahay in aayadaha Baybalka ay yihiin kuwa kaliya ee uu dadka ku cabsi gelin karo kuna xukumi karo. Eli wuxuu ugu jawaabayaa si kalsooni leh, wuxuuna ku leeyahay waxaan rajaynayaa inaan gaaro magaalo ay dadkeedu rabaan buuggan, laakiin halkan ma ahan. Carnegie wuxuu gacanyarihiisa Redridge ku amrayaa inuu toogto, laakiin nasiib wanaag laba mar ayuu la gafayaa. Eli waxaa la dagaalamaya dhammaan ciidamadii Carnegie, wuuna dilayaa dhammaantood, halka Carnegiena uu jilibka ka dhaawacayo. Redridge markuu arko in Eli qof walba ee kasoo horbaxo uu dilayo, wuxuu go'aansanayaa inuu uga wareego waddada. Sidoo kale Claudia waxay gabadheeda ku amraysaa inay raacdo Eli, ayadoona ku dhahaysa waa inaad raacdaa, maxaa yeelay waa nin aamin ah, kaaga roon yahay Redridge iyo ciidamada meeshan jooga. Master ayaa Carnegie daaweynayo, waxaana laga soo saaraya xabaddii ka gashay jilibka, ayadoona lugta laga duubayo. Asigoo xanuun la cabaaday ayuu Redridge ku leeyahay waa inaad noo diyaarisaa gawaaridaas si aan buugga ninkaas uga soo qaato. Laakiin si calool xumo leh ayuu Redridge ku leeyahay inta badan ragga wayba dhammaadeene maxaan sameynaa? Sidoo kale Redridge wuxuu sheegayaa inuu rabo inuu guursado Solara, qasabna ay ku tahay inuu soo celiyo. Carnegie wuu ku qoslayaa, ugu dambayna wuu ka aqbalayaa. Dhinaca kale Eli isagoo sii wata safarkiisa waxaa ka daba imaanaysa Solara, waxayna ku leedahay waxaan rabaa inaan kugu weheliyo safarkaaga, laakiin Eli si degan ayuu uga diidayaa. Markaa Solara waxay ku qancinaysaa inay tusto meesha magaalada biyaha ka hesho, waa ceel biyihiisu nadiif yihiin oo ku yaal buur hoostood. Eli dhaladiisa ayuu ka buuxsanayaa, kadibna Solara ayuu albaabka ku xirayaa. Solara way ku qaylinaysaa ayadoona ku dhahaysa khiyaanoole ayaa tahay. Elina si degan ayuu ugu dhahayaa ma ihi khiyaanoole ee khayr badan ayaan kuu rajaynayaa, isagoona kasii dhaqaaqaya. Laakiin Solara si mucjiso leh ayay uga soo baxaysaa godka, waxayna daba raacaysaa Eli, laakiin ma helayso. Waxay la kulmaysaa haweeneydii hore ula shaqaynaysay burcadda, taasoo khiyaana islahayd bilowga filimka Eli. Solara waxay isku dayaysaa inay caawiso haweeneydan, laakiin haweeneydii ayaa ka diidaysa, ayadoona ku dhahaysa iska bax, ma u baahni caawinaad. Meeshan waxaa jooga tuugo, waxaana laga yaabaa inay ku farxumeeyaan. Laakiin intii ay hadalkaas u sheegaysay tuugadii ayaa soo baxaya. Solarana waxay isku dayaysaa inay baxsato, laakiin uma suurtagelayso. Way qabanayaan ayagoona u dhow inay kufsadaan. Nasiib wanaag falaar ayaa si lama filaana ugu dhacaysa mid ka mid a tuugadii. Haddana isla markii falaar kale ayaa lagu dhufanayaa midkii haray, waxaana soo baxaya Eli isagoona badbaadinaya Solara. Solara oo ilmeynaysa ayaa isku duubaysa, kadibna safarkooda ayay sii wadanayaan. Dhinaca kale Carnegie iyo ciidamadiisa waxay helayaan meydka burcaddii uu dilay Eli. Redridge wuxuu helayaa maro ay leedahay Solara, wuxuuna ka dareemayaa caro. Carnegie ayaa ku qoslaya isagoona ku leh weli miyaad doonaysaa gabadhaas? Mid ka mid a ciidamada ayaa Redridge ku dhahaya aan sugno ilaa waagu uu ka baryayo, haddii kale dadkan dhalka gawaarida ayay arkayaan wayna naga dhuumanayaan. Eli iyo Solara waxay dhex seexanayaan haamaha lagu qaboojiyo nukliyeerka. Eli wuxuu akhrinayaa buuggiisa halka Solara ay ka codsanayso inuu u akhriyo. Wuxuu u akhrinayaa aayado ka mid ah Baybalka, kadibna buuggiisa ayuu xaraysanayaa. Solara waxay kasii codsanaysaa inuu baro sida loo akhriyo, laakiin jawaab ma siinayo. Markii uu seexdo Eli, Solara si tartiib ah ayay u furaysaa boorsadiisa ayadoona isku dayaysa inay aragto buugga. Laakiin Eli ayaa si degdeg ah u soo kacaya isagoona xoog gacanta uga qabanaya. Wuxuu ka amrayaa inay ka fogaato, wuxuuna cabaysanayaa qorigiisa isagoona tusaya inuusan kaftamayn. Subaxii xigay waxay sii wadanayaan socodkooda dhinaca galbeed. Solara waxay weydiinaysaa Eli dunida intuusan dagaalku dhicin siday ahayd. Eli wuxuu ugu jawaabayaa dadku waxay haysteen wax ka badan inta ay u baahnaayeen, waxayna tuuri jireen waxyaabo dadku maanta isku dilaan. Taasoo micnaheedu yahay markaas dadku way dhaqnaayeen oo wax walba ayay haysteen, laakiin maanta waxyaabihii yaryarka ahaa ayaa wax weyn loo arkaa. Eli iyo Solara waxay bundo burbursan dusheeda ka arkayaan guri duug ah. Way soo aadayaan inkastoo calaamad digniin ay ku taal, taasoo ah marnaba ha u soo dhowaan, laakiin way iska indhatirayaan. Eli wuxuu isku dayaa inuu albaabka furo, laakiin si lama filaan ah waxay ku dhacayaan dabin meesha loogu diyaariyey. Markay gudaha ugu dhacaan godka, waxay arkayaan lamaane da' ah oo lagu magacaabo George iyo Martha, kuwaasoo qori ku hayo. George wuxuu weydiinayaa ma arkin digniinta bannaanka ku dheggan, laakiin Eli si degan ayuu uga cudur daaranayaa inuusan arkin digniinta.
Martha waxay u shubtaa shaah Eli iyo Solora, waxayna tusaysaa qabriyadii dadkii soo weeraray gurigooda, kuwaasoo hadda dhulka ku aasan. Eli markii uu arkay qubuuraha wuu fikirayaa, wuxuuna Solora ku dhahayaa waqtigii aan bixi lahayn ayaa la gaaray. Wuxuu si hoose ugu sheegayaa inay lamaanahan u egyihiin dad qalato, lagana yaabo inay shaaha ugu dareen daawo suuxdin ah. Markii ay bannaanka u baxaan, ciidamada Carnegie ayaa meesha soo gaaraya, waxayna arkayaan Eli iyo Solora oo guriga ka soo baxaya. Markaas Eli iyo Solora waxay dib ugu laabanayaan guriga, waxayna isku diyaarinayaan dagaal. George iyo Martha waxay sariirta ka soo hoos saarayaan qalab dagaal oo cajiib ah oo hub culus ku jiro, waxayna dhammaantood isku diyaarinayaan dagaal. Carnegie wuu qaylinayaa isagoona ku dhahaya, "Eli, waa inaad buugga iska soo tuurtaa." Dhammaan labada dhinac dagaal ayay isku diyaariyeen, qof walbana hubkiisa ayuu cabbeystay. Markaas waxaa daaqadda laga soo tuuraa baaha loo maleeyo buug oo maro ku duuduuban. Ridrich wuxuu isku dayayaa inuu eego, si degdeg ah ayuuna u fahmayaa inay tahay bam. Wuu tuurayaa isagoona isku dayaya inuu ka baxsado qaraxa bamka. Bambadii laba gaari ayay qarxinaysaa, rag badanna way dilaysaa. Eli, George iyo Martha waxay bilaabayaan dagaal culus iyo rasaas. Laakiin Ridrich wuxuu la soo baxayaa gantaal RPG ah, wuxuuna ku qarxinayaa kalabar guriga. Marthana waxaa dilaysaa xabaddii RPG-da. George wuxuu bilaabayaa inuu si waali ah mid mid u toogto ciidamadii Carnegie xanaaq daraaddii, isagoona bidix iyo midig xabada u ridaya. Laakiin ugu dambeyn raggii Carnegie ayaa rakibanaya qori aad u awood badan, waxayna si ba'an ugu garaacayaan guriga, halkaasna Carnegie ayay ku dilayaan. Eli iyo Solora waxaa hareynaya ciidamada Carnegie, waxayna u soo bixinayaan bannaanka. Carnegie wuxuu ku hanjabaya inuu dilayo Solora, taasina Ridrigi waxay ku ridaysaa niyadjab maadaama uu jeclaa. Ridrich wuxuu si xushmad leh uga baryayaa inuu Eli siiyo buugga. Eli wuxuu u tilmaamayaa halka uu buugga ku qariyay, Ridrigina wuu helayaa. Buuggu wuxuu leeyahay khaanad qunfulan, wuxuuna farta ka saarayaa Carnegie. Carnegie markaas ayuu sii daynayaa Solora, isagoona si isla weyne ku jirto ku dhahaya, "Ilaahay waa mid wanaagsan." Eli ayaa isaguna ugu jawaabaya, "Mar walba." Wuxuu ula jeedaa macnaha Ilaahay mar walba waa mid wanaagsan. Carnegie wuu dhoola caddaynayaa si jees jees ah, wuxuuna dhahayaa, "Mar walba ma aha." Kadibna caloosha ayuu ka tooganayaa Eli. Carnegie wuxuu Solora gaari la saarayaa Ridrigi, asigana gaari kale ayuu raacayaa isagoo wata buugga. Gudaha gaariga, Ridrigi wuxuu mindidii Eli saarayaa daaqadda hore ee gaariga, wuuna dhoola caddaynayaa asagoo isdhahaya waa soo afjartay Eli. Laakiin Solora waxay jeebkeeda ka soo saaraysaa xirig ay ka furatay qaansadii Eli, waxayna qoorta uga jiidaysaa darawalkii waday gaariga, markaasna gaarigii ayaa rugmanayo. Markay ragga Carnegie maqleen gadoonka gaariga, dib ayay u soo laabanayaan. Solora markaas waxay bamgacmeed u taraarixinaysaa gaarigii Carnegie saarnaa, laakiin wuu u gembinayaa. Waxayna la kacaysaa gaari kale, ayadoona baabuurkii saddexaad meeshaas ku qarxinaysa. Kadib waxay ku cararaysaa gaarigii ay saarneed. Markay fur isdhahdo albaabka hore ee gaariga, waxay arkaysaa Ridrigi oo mindidii Ali ay ku taal. Ridrigi si degan ayuu uga degayaa gaariga isagoona quustay, kadibna halkaas ayuu ku dhimanayaa. Solora way baxaysaa ayadoona qaadanaysa gaarigii ay saarneed. Gaarigiina wuu kaarayaa, sababtoo ah markii horeba ayada dan kama lahayn ee buuggan ayuu rabay, wuxuuna dib ugu laabanayaa magaalada. Solora waxay aadaysaa gurigii dagaalku ka dhacay ayadoona raadinaysa Eli, laakiin nasiib daro ma helayso. Way raadinaysaa, waxayna arkaysaa Eli oo weli sii wata safarkiisa dhinaca galbeed, inkastoo buuggii laga qaatay lana dhaawacay, haddana weli isma dhiibin. Waxay saaraysaa gaarigii ay waday, wuxuuna dhaawaca calooshiisa ah isaga xirayaa sharuutooyin ku dhegan gaariga si uu dhiigga uga joogsado. Waxay ka raaligelinaysaa dhibaatooyinkii ay u soo jiiday iyo in buugga darteed looga qaaday. Laakiin Eli si kheyro leh ayuu ugu jawaabayaa, "Waxaa la gaaray wakhtigii casharadii aan bartay aan dadka kale ugu adeegi lahaa. Waa inaadan naftaada oo kaliya wax u qaban ee dadka kalena aad wax u tarto." Intaa kadib Eli iyo Solora waxay gaarayaan buundada Golden Gate Bridge oo burbursan. Eli wuxuu ku leeyahay, "Waan ku dhownahay meeshii aan rabnay." Markaas waxay helayaan dooni yar, wuxuu bilaabayaa inuu wado doonida. Ujeedkiisu waa inuu gaaro jasiiradda Alcatraz. Eli daal iyo dhaawac ayuu la daciifayaa, markaas doonida Eli ayaa kaxaynayso. Markay soo gaaraan meesha, askar hubaysan oo meesha waardiyeynaysa ayaa ku qaylinaysa, "Yaa tihiin?" Eli si cod dheer leh ayuu ugu jawaabayaa isagoona dhahaya, "Waxaan wadaa kitaabka quduuska ah ee King James Bible." Markaas waxaa loo oggolaanayaa inuu soo galo gudaha. Eli waxaa loo geenayaa Lombardi oo ah nin mas'uul ka ah jasiiradda. Waa curiye iyo kaydiye dhaqannada dadkii ka horreeyey dagaalka. Lombardi wuxuu kaydiyaa buugaagta, muusiga, farshaxanada iyo qalabyada waxbarashada. Dhammaantoodna wuxuu ku kaydiyaa matxafka jasiiradda Alcatraz si loogu dhiso mustaqbalka carruurta dhalan doonta. Lombardi markuu maqlo in Eli uu wado kitaabka Baybalka, wuu la dhacayaa. Laakiin Eli wuxuu ku leeyahay, "Waa layga qaatay buuggii, laakiin korka ayaan ka aqaanaa. Waa inaad qalinka iyo waraaqadaha soo diyaarsataa." Markaas ayuu bilaabayaa inuu dib u xusuusto kitaabkii oo uu u akhriyo eray eray si buuxda. Waxaan halkaa ka ogaanaynaa inuu kitaabka xifdisan yahay muddo dhan 30 sano. Dhanka kale, Carnegie ayaa isku dayaya inuu furo kitaabkii oo Eli ka qaaday, laakiin wuxuu xasuusanaya inuu Eli uusan ka qaadan furihii buugga. Wuxuuna wacayaa injineer si uu ugu furo buugga. Markii la furo, waxay la yaabayaan kitaabku wuxuu ku qoran yahay farta Braille-ka, taasina waa farta dadka indhala'aanta ah wax ku akhriyaan. Waxaana markaas ogaanaynaa in Eli uu ahay camoole, laakiin muddo 30 sano ah uu kitaabka ku ilaalinayay maskaxdiisa iyo qalbigiisa. Carnegie wuxuu Claudia ku amrayaa inay u akhriso kitaabka, laakiin si been ah ayay ugu sheegaysaa inay ilowday akhrinta kitaabka Baybalka. Kadibna si jees-jees ah ayay ku dhahaysaa, "Waxaan dareemayaa urka ka soo baxaya dhaawacaaga, waxaan dareemayaa inuu qaaday infection." Waxaa weerar lagu soo qaadayaa baararkii Carnegie iyo ciidamadiisii iyo meel walba oo ganacsi uu ku lahaa. Carnegiena ma hayo ciidan kale oo uu amar siiyo, magaaladiina waxay gashay foodo.
Wuu fadhiisanayaa asagoo quustay, niyad ahaanna burburay. Riyadiisii ahayd inuu kitaabka helana waxay kusoo dhammaanaysaa guuldarro. Dhanka kale ee jasiiradda, Eli waxaa laga xirayaa timaha iyo garka, waxaana loo xirayaa dhar cadcad oo nadiif ah. Wuxuu si rasmi ah u dhammaystirayaa akhrinta kitaabka. Lombaardina wuxuu qoray eray kasta ee kasoo baxa afka Eli si buuxda ilaa dhammaadka. Intaa kadib Eli wuu dhintay, wuxuuna dhintay dhaawacii ka soo gaaray caloosha, sababtoo ah lagama saarin rasaastii. Wuxuu ku adkaystay ilaa akhrinta uu ka dhammaynayo inaan la daaweyn, waxaana meydkiisa lagu aasayaa jasiiradda Alcatraz. Lombardi wuxuu qaadayaa buuggii uu ka qoray Eli. Wuxuu u qoray hab farshaxan ah oo qurux badan, wuxuuna ku kaydinayaa madxafka jasiiradda ee lagu kaydiyo kitaabaha iyo buwaagta. Waxaan arkaynaa in meesha Lombardi uu buugga dhigayo oo yaallo kitaabkeena Qur'aanka Kariimka iyo kitaabka Towraadka, kaasoo ay leeyihiin Yuhuudda. Waxaan ogaanaynaa in filimka lagu qadariyey saddexda diimood. Salora waxay soo booqanaysaa qabriga Eli, iyadoona u muujinaysa xushmad. Kadibna waxay qaadanaysaa mindidii iyo iPadkii Eli, ayadoona ku laabanaysa magaaladii ay ka timid. Filimku waa filim Kirishtan ah, laakiin waxaa ku jiro casharo wanaagsan oo laga faa'iidaysan karo. Waxaana ka mid ah in qofkii Ilaahay ku kalsoonaada aysan jirin wax ka halaabaya, iyo muhiimadda ay leedahay diinta iyo dhibaatada ay leedahay jahliga. Magacaygu waa Master Ali, waxaan ahay film khulaaseeye. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysay eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto, channelkana subscribe dhahdo. Mahadsanid.